Salaadiin waxgarad cuqaal ka soo jeeda beesha Direed oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa baaq waxay u direen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Salaadiintan iyo waxgaradkan kulanka ku yeeshay Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqeen in aan la siyaasadayn wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Xasan Maxamed Cali Anteena ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Kulan maanta ay isugu yimaadeen cuqaasha nabadoonnada salaadiinta beelaha Dirta Koonfureed iyo Waqooyi ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasi ay kaga hadleen qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba ka baxday islamarkaana ay siyaasadaysay heshiisyadii iyo wadahadalkii u dhexeeyey iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay shirkoodaasi ay kaga hadleen in xarunta saadaasha hawada Soomaaliya xarun looga dhigo magaalada Hargeysa, taasoo ay tilmaameen hoosna ay ka xariiqeen in dakhli aad u fara badan uu ka soo geli lahaa Soomaaliya guud ahaanba, taasina dowladda federaalk Soomaaliya heshiiskaasi qodobkaasi aysan meel marin. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay afhayeen Saciid Maxamed Diiriye oo ah afhayeenka Dirta beelaha Waqooyi islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho, iyo salaadiin ay ka mid ahaayeen Ugaas Faarax Maxamed Cismaan.
Inay muujiyaan dareenka iyo shucuurta arrimaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo xaaladihii ay soo martay wadahadaladooda iyo heshiisyadii ay galeen beesha caalamku ay dhexdhexaadisay sida Turki, Dubai, Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu isagu ujeeddo kale Somaliland u leeyahay ha caddaysto, ha ka sheego miidiyaha, laakiin waxaan leenahay sidaas Soomaalinimo maaha, mana ka aqbalayno, mana yeelayno. Arrintaasaan codsi ugu jeedinaya madaxweynaha inuu ka noqdaan ayaan ka rabnaa arrintaa, inuu madaxweynuhu ka noqdaan rabnaa.
Waxaan ku leeyahay guddiga aad samaysay guddi hadda marxaladiisa la jooga maaha, waxbaa ka horreeye jidka aan ku heshiinay. Soomaali wax iskugu dirsatay oo Dir wax kugu dooratay oo markii 70 iyo intaas door ku doorteen, xasradda hadda ka taagan dowladdaada oo mawjadda siyaasadeed ana aan annaga ka beri noqonon kugu taageernay, ma aanan kaa yeelin. Xajaladda xaaladda deji, samee walaalnimo iyo hala muujiyo tolnimo, Soomaalinimo hala muujiyo, dowladdaada ha muujiso. Markaa ka bacdi baa guddi la abaabuli karaa. Ayaga waxaan leeyahay guddigaan manaasikkiisa lama joogo, halkaas jooji. Laba kamana aqli xumin xoolihii la garaacay oo weesha lagu soo daayey saxi kama aqli xumin, waxna waan fahmaynaa. Guddiga waxaan leenahay Allah idin naxariista, iscasila, waxba ha ku cooboobina. Guddi alle ii magacaabay waxba idima gelinayso, maslaxa kama keeni kartaan. Neefka hortiina ul lagu dhuftay, madaxweynaha neefuu ul ku dhuftay buu idin diroo yidhi soo heshiiskaana, mana suuroobayso.
Ugu dambeyn kulankaasi gabagabadiisii waxaa war-saxaafadeedka saxaafadda u akhriyey Axmed Macalin Kaash.
Wasiirada iyo xildhibaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Direed, waxaan ugu baaqaynaa in ay ka digtoonaadaan oo ay diidaan wixii xadgudub ku ah dadka ay matalaan ama xildhibaanada u yihiin. 3, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, safiirada iyo dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, waxaanu la socodsiinaynaa in Soomaalidu aanay weli ka korin qabiil, isdulmin iyo in shaati dowladeed ee la wada leeyahay loo adeegsado si qaldan. Waxaanu ka codsanaynaa ba kow ee waaye in sidii loogu heshiiyey shirarkii Soomaalida ee lagu qabtay London, Copenhagen, in aanay ka yeelin oo u habran in dowladda Soomaaliya ay cunaqabatayso oo ay siyaasadayso deeqaha gargaarka iyo horumarka iyo horumarinta ay bixiyaan oo ay bixiyaan. Ba in la dardargeliso, inay dardargeliso wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo in sidii ay dhigayeen heshiisyadii lagu gaaray Geneva, Dubai, Ankara, Istanbul 1, Istanbul 2 iyo Jabuuti, in arrinta masiiriga ah ee Soomaaliya ay laba dhinac si siman uga wada hadlaan oo aan hal dhinac ku amar ku taaglayn awoodda dowladnimo. C, si loo helo midnimo ay isugu soo Dhawaasho iyo dowladda Soomaaliya ka foga inay dowladda Soomaaliya ka fogaato wax kasta oo keeni kara colaad, lana fuliyo wixii hore loogu heshiiyey.
Ugu dambeyn, si kastaba ahaatee, odayaasha dhaqanka beelaha Direed koonfur iyo waqooyi ayaa waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Caqeyre in cabashadoodaasi ay wax ka qabtaan, islamarkaana Dirta beelaha koonfureed iyo waqooyi ay tahay beelaha ugu awoodda weyn beelaha Soomaaliya, islamarkaana taageero weyn u haysa dowladda federaalka Soomaaliya, ayna jecel yihiin horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Som News, Muqdisho.